Ee uu yiri xusbigan aniga oo ku laba jeer noqda oo anigu ilaa de marka ka dhigay iska taga mooyaane, habar dee bal umal khayr walaal kaadi, Habar Jecloy ma imanaysaan, kumana fadhiisanaysaan. Dee markaa walaal taas waa dhafoor taabasho. Habara walla way qaban weydo, waxa la oran waaya Suldaan Xasan mooyaane, labada suldaane Habara wale waaweyn mooyaane, suldaanka guud iyo Suldaan Xasan labadaa mooyaane, dee nin kaloo qabtaa la waa. Labadaa ninna way ka cadhoodeen, waxay yidhahdeen: "Muusow, heshiis baynu gallay, rag baynu heshiis la gallay shalay." Abaalkiisay u celiyeen, waad garanaysaa, soomaad garan kada kursigan Habar Jeclo cidda meesha doonta ha la qabato, Habaryosa ka badiso, Garxajis ka badiyo.
Basbaasow, dhegeyso. Horta wiilkanaad ka hadlaysid maaha aayad Qur'aana kowdhi. Haddii saarma la raba idinkoo burcaboolweyn joogo, siyaasadna waxba ka ogeyn, jaahiliinna waxna haysan, inta kaa soo xambaarsay oon Hargeysa ku keenay ayaa inta ku dhisay ayaan kula dhacay. Markaas mar labaad ku dhisay, markaas haddana ku saaray maalkayga iyo lacagtaydaana kugu baxshay codkayga. Dhegayso. Abaalka daridaa taqaaniin dada reeran abaal lahaynaatiin. Dhegaysta, waxaa yimaaday Muusaa yimaaday. Alla ilahay, markaas waa soo celiseen. Anigu laba jeeraan kula dhacay, ogow, laba jeeraan marna ku saaran, marna kula dhacay, ogow. Marka anigoo aan galay, isla markii anigu waan ku baasay. Dee aayad Qur-aanna maaha heshiisku, dhegayso. Eeraan 34 sano waxba helinaa meesha taagnaa oo dalku u burburaaye.
Absolute. Fariid.
Maxaa la dhahaayey, waxaan dhoodhoobanay 34-taa sano aan isku dhoodhoobaynina inay baabi'iyaan rabeen.
Run.
Waa idinka xitaa waa isla fahma, waad ku qanciseen oo naftirkiina nooga hormarayo, idinkii baa dhisayo, idinkii markaan aragnay inaad dhisaysiin, anaguna waa idinla dhisnay. Waxaan barabaleeme hadda jiray cabaadkan maxay tahay?
Waa iimaan la'aan.
Waan kuu sheegayaa, waanan kaa qabkeed, waanan kaa qancinayaa labada jeer. Horta balukaad.
Idinkaaba nooga hormarayo, reerkii Garxajis ahaa dhisaye, waxaa anaga nagu haysatiin maxay?
War runteeda inanta waa kaa gar joogtaa niyo.
Anaa ku eeg, anaa walaalkaada qurxay, anaa kuu sheegaya. Horta ma labadii jeere marna Habar Jecla dhacday, marna kursi ku fadhiisatay, mise markii ina Biixi ku fadhiisatay? Hadda u fiirso labadan jeere aad sheegaysaan. War horta marka hore Habara Walay ilmaade real, markii hore ee Axmed Siinaa la yarxamee dhacay, annagaa jiritaanka iyaga isu tumaynay. Habara walana may dooranayn, Habar Garxajisana ma dooranayn, Habar Jeclaa Siinaanyo wadato iyo Arab, annagaa jiritaanka isu tumaynay. Waanu dhacnay. Maalintii aanu dhacnay ayaanu allaansiga walaalay dhegayso qurxay, siyaasadda maad ogeyn.
Halo, halo, halkaana soo saaraya. Habara Wal ayadaa wadatay, waana dhacyey. Maxaa yeelay Garxajisaa waxay la socdeen iyo Samaroon iyo nimankan kale ayaa waxay la socdeen ninkan oo dhab dhab.
Waa goorma? Waa goorma? Bahasha maalintaa wixii bahasha siyaasadda maalintaa tahay.
Dhagayso.
Haa.
Marka waan isla dhacnay inaadan, waa isla dhacnay kalkii dambe, laakiin xooggaan ku saarayo anigii
2003-dii haddaad ogtihiin siyaasadda. Inaadeer, quruxay.
Aniga because Habara Washu markaas qayb waxay ugu shubtay ninka la yidhaah bay ugu shubtay. Markii dambe annaga inta isu tagnay, aan idinkuna isu tagteen, aan isi saarnay. Dhegayso, aan isi saarna ma xuma. Waxa weeye Muusaa yimid, Muuse wuu dhammaystay, si sharaflu ku bixiyey. Idinkaa wax ka soo dhisteen dowladdan, idinkaa wax ka keenteen, idinkaa odayaashiin u hadlaayeen, idinkaa hala doorta dhahayeen, idinkaa jeegaanta baabiinayeen oo jeegaan reer kale la samaysanayay. Waxaa annaga hadda nagu haysatiin ee annaga saaxisheen u sheeganaysiin, ee annaga Hargeysadeen u sheeganaysiin, ood u cabaadaysiin, ood u leedihiin Ciise Muusaan qabsanaynaa, halkaanaan ka boodaynaa, Maraykankiiba Saaxil sheegay alayo baay. Waxaan u dhacaya maxay yihiin? Haba jeclay.
Hadalka ma iga sugaysa? Anaa kaa qancinaye, anaa kaa qancinaye. Bal inantana iga aamusi, inaadeer, inantan ku nacabeynaysana iga aamusi, hadalkan anaa kaa qancinaye.
Marka waa naag Habar Jeclaa, aniga ii nacbay mayso.
Haa, umalkhayr walaal, yarsug. Umalkhayr aadan iyo ismina aadan baa inantu yarsug walaal. Sorry, haddaad ina aadan ahayn, ina umalkhayr reer ina aadan aqaanin, haddaad ahayn iga raali noqo. Absolutely walaalay, haddaad siyaasaddii 2003-dii fahansan tahay, inaad 2003-dii Habar Awal iyo Habar Jeclo siyaasad may wada wadin. Muuse Biixi baa nagala socday oo xusbi kay urur ka yimi. Muuse Biixi ayaa nagala socday iyo Cali Guri.
Ayaa Habar Awal nagala socday, cid kale nagalama socon walaa. Soomaad garan? Taa waanu ku dhacnay. Tii dambe Habar Awal waanu u tagnay, walba Sacad Muuse waanu u tagnay, alliance siyaasadeed baan la yeelanay, waanu ku wada guulaysanay. Alliancigoo iyagii siyaasadeed aan la samaysanay, iyaguna way ku guulaysteen. Soomaad garan? Markii hore xusbiga keensaday aan Soomaal ee hore 2003-dii.
War ka dhexba, war ka dhexba dumarka, warya, war ka dhexba dumarka.
Wanaga awqayo dumarka wase waaru kaadiyo kalaba kalabka loo waa dhageen anaga tureygana igu dhalay kowdha inaade. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa, markan dambe labada reer waxaa isku dhuftay Muuse Biixi. Muuse Biixi baa bahasha yiri aan ku laba jeer noqdo. Muuse Biixi markuu yiri aan ku laba jeer noqdana, dee inaad irtaa iskuma inaan ogeyn, Habar Wali Habar Jeclo iskuma ogeyn, waanu uga tagnay dee. Soomaad garan? Nimankaa Habar Yoonis baa dee nala faqay oo na yiri Sacad Muuse annagaa Jigjiga idinka rayna. Berberaad timi oo Berbere inaad dee Ciise Muuse, reer Sacad, reer Ciise Muuse, Xasan
Adiga dib ka soo
reer Xasan Daahir la yidhaaho. Been baan sheegay, ma been baan sheegaya? Jigjiga Yar Habar Jeclaa soo degayso, waa nalooga rayaa. Muuse Ciraana nooga rayo, waa dhiidhiilkan wada gallayba kamid. Hadduu Cirataan samayn waayona, isna kursigu ka cararayaa sidii Muuse. Habar Jeclana waa jaynaha meesha, been isu sheegi.
No, bal wuxuu ku hadlaya dawaaryahe.
Berberaad timi dee Xasan Daahir iyo Ciise Muuse way isleeyihiin, wala waynu wada degnaa. Maxaan dhalay isaga riday? Xasan Daahir, Ciise Muuse way isleeyihiin, waynu wada degnaa Berbera.
Lagala.
Haddii kale Berbera waxa baraxlay bay noqonaysaa. Ciise Muuse Berberi baraxlay oo dhinac ayaganu ka taaganaynaa SSB.
Ma cuntada ha ku
Haddii ay wada cuni weydo.
Laa ilaaha illa Allah.
Horta waxa weeyaan inaad riyootaa horta Xasan Muuse iyo inaad riyootaa ah horta fiican.
War Jigjiga waxa iskale niman Sacad Muuse aba iskale ay weli kugu soo dhaweeyeen.
Ma fahamtay? Ciise Muuse rag yar maaha adeer, oo waa qabiil weyn oo ballaaran oo meel kasta degan.
Maasha Allah, ilaw noo daa.
Oo Ilaahay ballaariyey, waana ragga iskala Berbera. Marka adigu waa riyootay horta. Anigu guriga ku cakulay ninkan ku sheekaynaya Jigjiga Yar Ciise Muuse ka raranaya iyo Ciise Muuse adiga isleeyihiin oo anaa degan oo meelaa degan tahayna anigu hadda ilaa hadda indhama saarin. Marka waxaa weeyaan sheekada waxaan diidaya waxa weeyaan hayaaliga iyo
Na aniga in adeerkay u sheegaya kuwine waar Berbere Ciise Muuse iskale, inaguna waynu la degnaa, waa halka Ay leeyihiin.
Walaal. Axmed Faarax oo dhan baa dega.
Waar Waa waynu la degnaa.
Daahir Faarax baa dega. Niman Xasan Daahir baa dega.
Wayna soo dhaweeyeen aniyo meesha nagu waali Ciise Muuse halkaa iskale.
Horta kaalay, Sheekh Sheekh Berberaawi danana horta Sheekh Berberaawi ninkii la oran jiray meesha ku dhashay magaca laga keenay dana Habar Jeclaa buu ahaa.
Mooye ciidamo noolaa. Jigjiga Yar baa laga rarayaa Sacad Muuse. Allah.
Sheekh Berberaawi wuxuu ahaa oday Habar Jeclaabay ayuu nin Habar Jeclaa ahaa, waxay walaalahaayeen Bulaala Baarjeex. Sheekh Bulaala Baarjeex bay walaalahaayeen. Bale Sheekh Bulaala Baarjeex bay walaalahaayeen.
Marka Berberaawi Habar Jeclo ahaa.
Saata Sheekh Berberaawina Habar Jeclaa buu ahaa. Berbera asalkeeda Habar Jeclaa iskale. Nin indha ayaan la iska ridina, meesha waan wada leenahay.
Waar Ciise Muuse ale Ciise Muuse.
Habar Jeclo. Habar Jeclaale miya?
May, wuu iska hadlaya ninkana, wuu ku ciilaya.
Habar Jeclo haayo nin Xasan, Habar Jeclo haayo nin Xasan Daahira buu haayo, waa la garanaya.
Maya, wallahi wallahi billahi, Habar Jeclo waa ka dhab, Habar Jeclo waa ka dhab. Meesha guriga
Hadday ka dhaqan miyay kaa qaadayaan? Dee weligood waxay yidhahdaan miyay kaa qaadayaan?
Maya, maba iga qaadi karaan.
Dee inaad beenba maaha, Berbera weyn wada leenahay.
Kaa qaadi karaan waa
Beenta ay iskugu sheekaynayaan aan diidanahay, ma fahamtay aniga?
May isugu sheekeeyaan dee, maxaa kaa galay?
Haye.
Ku sheekaysanaya been iskugu sheek, anagaa le Berbera wuxuu ahaa.
Way iska hadlaya.
Anagaa.
Naheedhe, waxa guruubaa lagu waxa lagu kala kacsadaa.
Eeg wakaase, eeg wakaase, eenan inadeeray beentii haddaad moodayso wataa la soo qorayo. Waxa lagu yidhi Axmed Faarax baa dega.
Dee wuu iska soo qori karaa.
Waxaa dega Xasan Daahir baa dega, Cumar baa dega, Reer Yoonis baa dega.
Waa
Haya, oo kaale Berbera ma Ciise Muuse quray nintaasoo qabiil kula degnaa?
Waynu la degnaa.
Waxa soo qoraya waa Habar Jecladii.
Aade may.
Maya.
Reeraha iyaga iyo
Musa Cabdalla.
Guura guura.
Musa Cabdalla, Musa Cabdalla.
Ciise Muuse.
Musa Cabdalla baa degan.
Muuse Cabdallah.
Unbaa anaga nala
Ma nimanka qasabadaha biyaha haya?
Anagu waa idinla degnaa, laakiin magaalada
Waa maayar ku-xigeenkayaga, waa maayar ku-xigeenkayaga Musa Cabdalla baa
Soo dejiyo oo guryo ka gaday, dhegeyso. Reerna waa reer nala degnaa.
Walaalaa ciilay Habar Jecladii ma.
Ilaahay nagula abuuray, reerka Ilaahay nagula abuuray waa nimankaa Muuse Cabdalle. Laakiin nimanka Habar Jeclo annaga dhul ka gadanay, dhulkaan ka gadanay annaga nagu haystaan leeyihin. Haa, anaa leh. See ugu sheegan kartaa maa gadan?
Inaad gacanta ma ku qabanin magaaladaada ma
Waxay ku socdaan sidii Israa'iil Falastiin uga qaaday dhulka.
Sidii ku socdaan inaad ma magaaladaadi basaasow, inaad magaalada.
Intaan gacanta ku qabanno ma ku tusnaa malawadi lowdiyey.
Dee inaad magaalada iyadu Berbera, magaalada Berbera la yidhaahdo.
Xusuuso. Xusuuso, xusuuso.
Waynu ku wada dhaqannahay.
Buqdharkayn, Buqdharkayn ku celceli magacii waa ka xusuus.
Halkaa xabad baa taale naga
Saa hadda.
Halkaa xabad baa taale naga daayo.
Berbera Usoo degtay.
Waxaa magacan la yidhaahdo awl magaca isaag maanta hadal haysay, maxaan la yaabay? Aan muxuu ahaa? Aan magacan ii garo.
Naa ninkan wuu kula kaftamaya kuwiineeye.
Ii garo magacan Habar Yooni Garxajis la isku yidhaaha Habar Awal.
Habar
Magaado.
Ormadu waa
Magaado, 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 magaado.
Soo toosta mid hurudaa.
Magaado maxaa meesha keenay?
Magaca anagu meel ku dhalanee qaldan.
Magaado maxaa meesha keenay? Hadday ku dhalateen dee Garxajis iyo awal baa kala tiin, awal baa kala haydan. Wax magaadana waxaan hadal haysaan. Joojiya waxaasoo isbahaysigan iyo waxaas khalad weeyaan.
Naa wuu idinka xanaajinayaa ee iska daayay, waa habar xabuushadii habar magaalo.
May, may, may.
Oo ma kula tahay Habar Jeclo dhaqan oo Hargeysa joogtaba Habar Awal iyo Subeer Awal isfa, Habar Yoonis iyo Habar Awal isfahmayaan oo magaalo magac la yidhaha la soo waa xaaraan, maba suurta gashaba. Maba suurta gashaba.
Wadataa.
Sidee ahaan?
Naa wuu idinla kaftamaya.
Basbaasow, waan ku salaamay adeer.
Inaad waan kaa qaaday, inaad ila soo dhow.
Dee may, basbaasow, haddaad leedihiin muxuu ahaa xoolo kororsi baanu doonaynaa oo muxuu ahaa ii sheeg, waxaanu doonaynaa inaanu yaa dee waa halkeeda, laakiin ha odhan adeer basbaasow nin weyne
Waxay isleeyihiin dhulkan barwaaqada Habar wuxuu degan tahay.
Inaadeer horta mar
Kula daadka annagaa degan.
Naa wuu idinla kaftamayaa, wuu idinka xanaajinayaa inaad
Walaal, kama xanaajinayo. Run markaan ka wada hadal, run markaan ka wada hadlo, dhoole haadhe dhooley.
Na wuu idinla
Inaadeer horta marka hore Berbera weyn wadaleen waa wada degannahay. Na horta
Berbera ma wada lihin, dhegayso basbaasoo, Berbera ma wada lihin, manay wada degnin. Guryaad ka gadatoon kaa gaday ma lihid Berbera.
Berbere Ciise Muuse iskale, anigu
Berbera Ciise Muuse iskale. Deegaan baan leeyahay, deegaankaaga tag.
Ciise Muuse mooye cidima noolaato.
Kaaga sheego. Laakiin dhul aniga kaa
Khayra, imika haddaan idhaahdo inaade.
Boosasaan kaa gaday ama xaafadan kaa gaday, aniga ma igu lahaanaysid.
Imika haddaan idhaahdo ka warran Burco anigaa le.
Waxaan leeyahay Berbera yaa Berbera ku siiyey? Sinjiga aabbaha hoose yaa Berbera ku siiyey waryaa?
Dee ma dhici karto.
Diiday braasada iyo daanka degay.
Dee Burco inaad waad leeda waa degtaa ila.
Kumaya naahay diigan. Waa tahay cayday.
Sheekha magaalada.
Ee dekadaana dhisaad imaata waryaa, aqoonnimo ku timid.
Naa kuwiine naa iska
ku yeelatay.
Kuwiina inaad saddex eeg, saddex 2700 oo guri baa ka dhisan Berbera. Eeg, 2700 oo guri baa ka dhisan, 2700 oo guri, 700 Ciise Muuse leh, soomaad garan? 40 gurina waxaa le Habar waxaa le Muuse Ismaaciil. Bal ka jar.
Haja, Ismaaciila.
Toddobada Saddexdii ha 2000 markaad 300 ka jarto maxaa soo hadhay? 1700 Habar Jeclaale. Muuse Cabdalluhu 300 oo guri leeyihiin, Habara Washna 700 oo guri bay leedahay, 1700 Habar Jeclaale. Saate anu dowladda hoose.
Jecel waa waalidaas, waalida waxa idiin sheegaya waa waalida, ma fahanteen?
Naa maaha, ogaan buu kuu leeyahay.
Ah, waa waalida dee, waa waalida dhaqantaa.
Waaryaa basbaasow, dhegaysayn adeer, haddaan Kudhaa maanta Burco aniga ale ka waran, anigoo naagsi cabsa, haddaan Kudhaa maanta Burco aniga ale ka waran.
Ducaalaale
Dee eelgoonin baa degtaay, ma meel kalead ka degtaa dee?
Dee maya, anigu kuwa haddaan ku idhaahdo intaan guriga ka iibsado ku idhaahdo aniga ale ka waran, ile deegaan baa la eegayo.
Habar Jeclaa iska leh.
Eeg imika Ingiriiska oo kale guriga ka iibsan laakiin dee ma lihi Ingiriiska.
Dee ma dhici May.
May inaadeer qurxeeta eeg
Walnimaad ku yeelan kartaa.
Guri iyo baad iyo isu tiir guryaha.
Saaqnibaa ku yeelan Saaqnibaa ku yeelan kartaa.
Ha isugu tagine, wuu iska kaftamayaa.
Saaqnimadaada joog, tolaa tahay, waa ku soo dhaweeyey, tol edabna noqo.
Haa, arrinteeda.
Haddaada noqon, wallaahi bilaahi tala cagacagaf dhug dhug markaasoo cagacagaf lama gelin. Xaafadda hadda aad ku leedahay Berbera cagacagafaan gelinaya, wallahi hal xaafadaad ku leedahay waa ogtahay, cagacagafaana gelinaya.
Oo tolkaa maanaan ahayn miyaanaan
Dee wasaynu isu
Fiiri inaadeen, markii lagu yidhaahdo, fiiri, kaa gado aad igula yeelato, tiraahdo haa anaa leh Berbere, anaa leh aad tiraahdo, waa ku gelinayaa.
Waa haddii waxaan joojin waayo.
Maxaa yeelay edab darada adaa keenay.
Oo ma afkiisa oo dee ma ku lahaanaya.
Kada maya, kada, kada, kada.
Midda
May, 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 nimanka Garxaaj.
Umul khayr ay dhegayso inaadeen.
Ninkan basbaas
Umul khayr ay dhegayso.
Kuu kariyee.
Annaga haddaan Habar Awal nahay, Habar Jeclo tol baan u naqaanay.
Absolute waaba nahe.
Laakiin hadda tolnimadii waa soo dhaafteen. Hadda Cadaawanimaa la timaadeen, cadaawad.
May. Inta xun ha eegan, inta xun ha eeganina kuwiinay inta xun meelaha ka qayqaylisa istarayska qabtay nagar lama eegto.
Maya, saasay wada hadlaaya wallaahi.
Amba waa kana, amba wanigan kula hadlaya.
Gabadhaca Niiqniiqlaha arkay, ka kale niiqniiqlaha haddana arkay, waa wada wada niiqniiq.
Amba wanigan kula hadlaya. Ha iska niiqniiqleeyaan.
Bismillah.
Ha iska niiqniiqleeyaan, ha iska niiqniiqleeyaan, iska daa.
Basbaas oo annaga kuwii waa afhayeenkayaga.
Nimankii Garxajis waxaan ugu baaqaya nimankii Garxajis ee nimankii Garxajis 94-kii markii Subeer War kursiga ku fadhiya la wada qabtay. Waxaan u baaqayaa maanta Subeer War Somaliland bay burburinayaan. Garxajis kursigana waa ku wada fadhidaa, waa ku fadhidaa.
Waaryaahe.
Jigjigeerna nooga qaada.
Basbaasow.
Murqaansan.
Basbaasow.
Maya, caadi baana.
Waar haadha, inanta dhiigaa ku karin, waar inanta dhiigaa ku karin, inantana waa afhayeenkayga.
Annaga nagu karaysay maanta oo dhan kor iyo hoosba Habar Jeclay u raacdo, annaga nagu karaysay maanta.
Basbaasow.
Berbera kusoo hadal qaada. Sidoo kale wuxuu nabad baatiin, walaalaatiin, laakiin dad Berbera kusoo hadal qaada miyir beeliya.
Hadda waxay ku waaseen wax saaxiliga.
Ka xigsa bur Berbera, kelmadda ka Berberaha isku soo hadal qaadi ku.
Saaxilna waxaa ku leeyahay iyaga dhanba 1200-aa ka degan oo qofood Saaxil dhan in isu geeyo waana
1200 yaa dejiya. Saddex qof oo xamaalin aan ku ogeyni soo bateen.
Meeshu waa annaga inaad isku meeshu waa annaga isku dhalay.
Saddex hablay naga qabeen.
Horta Habar Jeclo
Ila Farduus la dhahday baa naga qabeen. Saddex duba hablay naga
Qisa idii hayaa, qisa idii hayaa.
Qabeen. Sheeg.
Ninka hadda kahor iga sheekeeyey, wuxuu yidhi aniga wuxuu yidhi Ciise Muuse hay dhalay, reerkan Ciise Muuse ayaa i dhaluu yidhi, Burcaan ku dhashay, hooyadii waa Ciise Muuse, Habar Jeclaan ahay. Wuxuu yidhi baabuuraa lay soo saaray, waxaa lay keenay abtiyaashay oo Berbere deganaa lii keenay, waa lay koriyey. Markii lay koriyey waxaa la yidhi wiilka boosaa la siiyo, boosaa lay siiyo yidhi. Marka wuxuu yidhi laba boosoo isku xigta ayaa lay siiyey. Markii dambe wuxuu yidhi waa shaqaystay, maqaaxi maqaaxilaan ahaa yidhi, maqaaxii adduunka ka shaqaystay. Wuxuu yidhi kadibna waxaan dhuhu yidhi abtiyaal kaalaya boosas la gada. Boosaskii wuxuu yidhi lala gada, lala gaday. Wuxuu yidhi ugu yaraan hadda 20 boos ayaa meesha ku leeyahay. Habar Jeclo wuxuu yidhi, Habar Jeclooy, Berbere waxaan ku imaan jirnay wiilka 10 jirka iyo wiilka 7 jirka baabuuraa laga soo saari jiray Ceelbuur, markaasaa Berbere la keeni jiray. Wallaahi billahi, ilaahay baa been sheegaayo, ilaahay baa been sheegaayo dhubsi.
Ujeedaa boqdar.
Wuxuu yidhi Berbere markii nala keeno waxaa noqon jirnuu yidhi baalashle, baalashle iyo baabuurtaa dhaqi jirnuu yidhi. Sidaasaa Berbere kusoo galnuu yidhi. Berbera saasaa kusoo galnay, siday Ciise Muuse lacagta noo siinaayeen ee marna aan ugu baalashaynayna, marna aan baabuurta ugu dhaqaynay. Sidaasaa wuxuu yidhi lacag ku yeelanay. Wuxuu yidhi guryo ku degnay. Weli wuxuu yidhi guryo mayna haysanine, banaankaa seexan jirnuu yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi guryo samaysanay oo boosas inta isku geysanay lacag ee boosaskiya wuxuu yidhi isla degnay. Markaasaan imaanay. Ilmaha wuxuu yidhi Burco laga soo saaro Berbera loo soo diri jiray yidhi si uga shaqaysto uu baalasho uga noqdo. Marka dadkii saas ahaa ayaa waxay rabaan maanta in aniga dhulkayga ila sheegtaan. Mucjisada jirta, wallaahi ninkaas waa idiin soo raadinaya, wuxuu weliba kula
Kaasi waa nin iska sheekeeyey.
De walaalay, adigu markhaati adigu waxba sheegaysaaba qofka anigaygan kula hadlaya.
Moogta ku weyne.
Anigaygan kula hadlaya basbaasa Hargeysa waxay kaga dhacay. Hargeysa maalintii ugu horreysay anigu waan ku dhex ambado 3 habeen waxaan seexday badda dixda ayaan seexday. Maantana waxaan kule, maantana afar guri baan kuleeya, laba meheradood. Labadeeda meheradood afar idhegeyso dee, idhegeyso inaadan afar labadeeda meheradood dadka waxa ka shaqeeya lix nin, lixda nin afar waa Sacad Muuse.
Basbaas ku dacaska ku soo galaba dacaskii macawista.
Afar waa naa waxa bal tii yarada bay arkaysay, tii yaradaysa ayay maanta bay hadlaysaa bay arkaysay, waa maanta soo galay. Dhegeyso, anigu dixdaan seexdo wiig dhan seexanayo, xitaa cid baa magaalada.
Waakaasaa wallaahi, saasay kusoo galeen Berbera.
Haddana saddex guri baan ku leeyahay, laba meheradood baan ku leeyahay.
Ku dhaartay waa Habar Jeclo wiilkaasi. Wuxuu yidhi wallaahi Habar Jeclo Berbere waxa kusoo galuu yidhi.
Dhegeyso. Anaaba markhaatiga noolaa.
Alxamdulilah, laakiin wuxuu yidhi maanta waxaan kusoo galuu yidhi Berbere 7 jirkeeni iyo 10 jirkeeni uu yidhi baabuuraa la soo saari jira asagoo qofna lagu soo darin. Waa wiil Habar Jecloo socda keligii 7 jir.
Inaad anaaba markhaatiga noola, laakiinse maanta maalintaa baabuur baa nala soo saar isugunaayo, maalintaa baabuur baa isug walaale dhoolay isug, maalintaa baabuur baa nala soo saari jiray. Laakiinse maanta Hargeysa annagaa ka badan, Hargeysa annagaa u dhaqaalo badan oo degan, Berbera annagaa u badan. Daad ma jirin, daadka isheegaya.